Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dab xoogan oo goordhow ka kacay xarunta baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo ku taala magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Ilaa hadda si dhaba looma oga sababta ka dambeysay dabkan ka kacay xarunta baarlamaanka maamulka Hirshabelle, iyadoona ay socdaan dadaallo kala duwan oo lagu daminayo dabkaani. Wararka ugu dambeeya aan ka helayno magaalada Jowhar ayaa waxay sheegayaan in qayb ka mid ah ay gubatay xaruntii baarlamaanka maamulka Hirshabelle, iyadoona dadaallo xoog leh ay wadaan mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle ee Jowhar ku sugan iyo sidoo kale qeybaha bulshada ee ka agdhow xarunta uu dabka kacay. Muuqaallo iyo sidoo kale sawirro kooban oo lasoo geliyay baraha bulshada ayaa muujinayay dabka oo qayb ka mid ah baabiyey xaruntii baarlamaanka, iyadoona sidoo kale dadka qaarkood ay wadaan dadaallo kala duwan oo ku daminayaan dabkaasi. Maamulka Hirshabelle gaar ahaan guddoonka baarlamaanka ayaa ilaa iminka ka hadlin sababta ka dambeysay dabkan ee ka kacay xarunta baarlamaanka, laakiin wararka ugu dambeeya helen waxay sheegayaan in uusan ku sugnayn ama aysan baarlamaanka Hirshabelle uusan wax fadhi uga socon xaruntaasi markuu dabka kacay. Subaxnimadii hore maanta ayaa lagu soo warramay in dabku kacay, iyadoona sidoo kale dadaallo kala duwan ay socdaan oo dabkaasi lagu dameynayo. Mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale kan gobolka Shabeellada Dhexe iyo madaxda maamulka Jowhar ayaa ilaa iminka ka hadlin. Sidoo kale waxaa socda dadaallo xoog leh oo arrintan lagu daminayo, maadaama uu dabka kacay xarun dowladeed oo Hirshabelle ay ku shaqeynaysa, gaar ahaan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Inta badanna maamulka Hirshabelle dabka ka kacaya sababa khasaarooyin hantiyadeed iyo sidoo kale kuwo kale, waxaana uu qaataa waqti badan. Waxaa aad ugu yar gaadiidka loo yaqaano dabdamiska oo magaalooyinka qaar ma lahan wax dabdamis ah, laakiin dadka deegaanka ayaa gacmahooda ku damiyey markii dab ay ka kacaan. Hirshabelle ayaa waxa ay dhowaan ay sheegeen ama ay tilmaameen in ay qorsheynayaan in magaalooyinka waaweyn ee ku yaala deegaanada maamulka Hirshabelle la geeyo gaadiidka loo yaqaano dabdamiska oo damiye dabka ka kaca magaalooyinka maamulkaasi. Haddaba wixii warar ka soo kordhay dabka ka kacay magaalada Jowhar gaar ahaan xaruntii baarlamaanka maamulka Hirshabelle, halkan ay ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.